Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee igu xiran, soo dhawaada. Waxaas kasoo leexday laamiga Ex Control Afgooye kasoo taga ee Afgooye aado, waxaana soo aaday xaafadda la yiraahdo Galmudug. Xaafadaana rabaa insha Allah inaan idinka tusiyo boos oo ku yaalo xaafadan Galmudug, qiimihiisa iyo meeshuu ku yaalana maasha Allah ay yihiin. Waa idin sharxi doonaa booska meeshuu ku yaalo, cabirka uu ku fadhiyo, dukumentigiisa. Sidoo kale waxaa idin tusin doonaa xaafadda guud ahaan muuqaalkeeda. Qof walba oo hadda inoogu horeyso waxaa ka codsanaynaa oo muuqaaladeena hadda kow ay u tahay inuu nagu soo biiro, subscribe noo saaro, kambaleelka furto, like iyo share-na dhammaantiin inaad noo saartaan. Dadka hore noogu xirnaa aaday u mahadsan yihiin. Galmudug waa xaafad ka tirsan gobolka Banaadir. Dadka qaaraan garanayninba meesha ay ku taalo. Gobolka Banaadir ay ka tirsan tahay, degmo ahaana waxay hoos tagtaa degmada cusub ee mar dhow la magacaabay la yiraahdo Garas Baale. Waxay ku taalaa Asluubta. Dadka inta badan waxay yaqaanaan Ex Control Afgooye. Ex Control Afgooye markaa imaatid Galmudug way kuu muuqataa, amaba waa Ex Control aad taqaaniin Asluubta, xerada Asluubta dhabarkeeda ku taalaa Galmudug. Waa xaafad dhisan, balogyadeeda laamiga ay kasoo bilowdaan ilaa baloog afaraad ee Galmudug ku eg tahay. Macnaha xaafad aada u weyn ma aha, way yarta. Xaafad ahaan way kooban tahay. Dhismaheeda iyo deegaankeeda wuu quruxsan yahay. Jidadka ee ku fadhiso waa 10 10 mitir. Laamiga baloogyada waxay ka haystaan 40-ka, 100-kan waxay u haystaan ama 120-kan waxay u haystaan dhinaca ama jidadka caadiga ah. Jidadkeedu waxay noqdaan bari iyo galbeed. Baloogyada saasay u kala jeesanayaan. Raalli ahaada, dadka qaar waxay yidhahdaan hadalka waa boobsiisaa, waxba kaama fahano. Dadka qaarna waxay yidhahdaan warka waa badisay, intaas makuu dulqaadan karno. Marka dhinaca u dhacaa garan la'ahay. Waxaa isku dayaa insha Allah, laakiin si qofka aan wax garanaynin uu ii fahmi karo, kan wax fahansanna uu fahamkiisa usii qaadan karo, inaan wax idinkugu sharaxo. Hadda waxaa imaanay booska aan rabay inaan idin tusiyo, sharaxaadiisan idin siiyo. Horta wadadan boos saaran waan helayaa, laakiin midka wadadan saaran waa 60,000. Boos fintiya oo wadadan jaayga haysto oo cabirkiisa 20 20 yahay, dukumentigiisuna rasiidii sabarloog dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre ah haysto aa jiro, 60,000 aa lagu rabaa. Kan aan idin oranayo waan usoo qasday oo waan imid waa midkan jiingada ay ku wareegsan tahay. Jiingadaana ku wareegsan meeshaan hadeertaan markii roobkan dambe uu da-ay bay biyuhu soo mareen. Horey biyo ma usoo mari jirin, laakiin waa bishardi inaa ogaataan, inaa warbixi inaa aragtaan oo waxba aysan idinka qarsanayn. Jiingadu boosku jiingadaasaa ku wareegsan. Meeshaan waa luuqi oo booska uu lahaan lahaa. Biyahaasaa soo maray ilaa halkaasay biyuhu ka baxeen. Wax biyo deg ama dhul biyo jeex leh horey umuusan ahayn oo meesha mar walba waan imaan jirnay. Hadda biyahan meelay ka yimaadeen ma garan karo, balse alxamdulilah iri markaa arkay. Sababta u irina waxay tahay inuu qofku maanta inta gadatid hadduu beri biyo jeexaan lahaado, qofku wuxuu isdhihi lahaa waa lagu qariyay. Laakiin hadda waa waxay way cad yihiin, waa ujeedaa, waa ku qaadanay ama waa uga tegaysaa. Laakiin meesha uu ku yaalo iyo qiimihiisu munaasabay isku yihiin, maasha Allah. Dhulkan wadadan hadda jaayga ay Galmudug ku eg tahay, jaaygaana Galmudug ku dhamaataa. Hadda waxaa joognaa Galmudug uun, meel kale ma ahan. Oo hadda meeshaan aan idin dhahayo booskan ku yaala iyo dhulkan Galmudug waa isku muuqdaan, laakiin macnaha waxaa lagu kala saarayaa Galmudug dukumentigeedu waa Xasan Sheekh, waa ognahay oo saxiix madaxweyne qaadatay xilliga Xasan Sheekh aa la sharciyey. Dhulkan hadda aan idin sharaxayo waa iib aan idin leeyahana, dukumentigiisu waa Siyaad Barre oo waa dhul qadiimiya oo ilaa xilliga Siyaad Barre sharciyeysnaa. Boosku marka wuxuu wataa rasiidiisa barloog dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre ah, waana 20 20 cabirkiisa. Lacagta lagu rabana waa 50,000. Laba nusboos waa loo kala qaadan karaa oo qof walba nusboos 25,000 wuu qaadan karaa, oo nusboosyadu waxay noqonayaan 10 20 10 20. Cabirkiisa aada u waasac u yahay. Balse Galmudug hadda markaa soo gashid boosaskeedu waa 20 15, nusboosyadeeda waxay noqonayaan 7.5 20. Waxaa marka mar walba waasac ah boosku markuu finti yahay nusbooskiisu Wuxuu noqdaa 10, 20. Saasaa marka idinkugu dhiiragelinayaa oo laba nus boos aa ugu kala qaadan kartaan, booskoo kaamilan aa u qaadan kartaan. Galmudug waxay ku egtahay balooga afraad, booskuna balooga shanaaduu ka bilaabanaya, balooga shanaad bilowgiisa waaye. Wadadan hadda aan ku socono toos, wadada asaga kasoo hor booska soo hormarta laamiga caladuulka soo dhaceysaa, ma leexleexanayso. Xaafadana dhismahaan way quruxsan tahay. Soo dhawaada, ka faa'iidaysa haboon. Asalaamu calaykum.